Spain Faransiiska ayaa ku kulmaya ciyaar ka tirsan wareegga afaramaadka koobka adduunka ee 2026, taasoo ka dhigan in ay markii ugu horeysay ama kulinkii koowaad ay qabsoomaya, iyadoo Faransa uu ka guula badan yahay Spain marka la eego isku darka tirooyinka uu Spain uu guuldarada kala kulmay qaranka Faransiiska. Laakiin waxaa jira saameyn kale oo Spain ay ku leeyihiin Faransa, taasoo la micno ah in shantii ciyaarood ee ugu dambeysay saddex ka mid ah uu ka guuleystay qaranka lagu magacaabo Faransa. Absolutely, sheekadan ayaa kusoo beegmaysa ciyaarta koowaad. Ciyaarta xigtana waxa ay dhex mari doontaa England oo Argentine markaasi qaabilaysa. Lix wadan oo qaaradda Yurub, afar wadan oo afarta wadan ee afardhamaadka joogta, saddex ka mid ah ayaa Yurub ka socota, taasoo la micno ah in hal wadan oo qaaradda Yurub la xaqiijiyay inuu gaari doono wareega kama dambeysta ama finaalaha koobka adduunka ee 2026. Bafo iyo Maslax ayaa ila jooga. Habeen wanaagsan, Maslax. Aan ku bilaawno Faransa iyo Spain, labadan kooxood horta isku heer ma yihiin?
Horta markii semifinal isla soo gaaro, waxaa waaye waa la siman yahay, sababtoo ah xul walbo wuxuu soo bixiyey dadaal dheer, waddo dheer uu soo maray oo lasku imaaday. Marka la fiiriyo hadda, haddii oo awoodda aan ka fiirino dhanka natiijooyinka ugu dambeysa oo kale, markii laga fiiriyo, markii dhinac la fiiriyo, Faransa awood badan oo goolashay dhalinayaan, ciyaartooyda haystaan, squadka waxoo dhan markii la fiiriyo. Laakiin saasay tahay, Spain wadaday soo martay iyo markii laisku fiiriyo Faransiiska, Spain aba waxay la dheeshay Belgium iyo Portugal oo kamid ah xulalka ugu waaweyn qaaradda Yurub, halka Faransa xulka ugu adkaa ay la dheeshay uu ahaa Morocco. Inta kale ahayn xulal iska meel dhexaad ah. Paraguay oo kale dagaal badan kala kulmeen, Sweden si fudud ay ku dhaafeen, xeelka gruubyadana Ciraaq, Norway iyo si fudud ay uga soo adkaadeen. Marka dhankaas laga fiiriyo, Spain waxay soo aragtay kulamo adag oo xataa Uruguay la soo dheeshay oo kulan adag ah laftirkiisa. Marka waxaa dhihi lahaa labada xulbo waa laba xul oo u qalmi inay halkan soo gaaraan, waana saadaalinteena ku jireen afarta xul ee loo saadaalinayo inay ku guuleysan karaan ay kamid ahaayeen. Weliba kow iyo labo ay saddex meelahaas ku kala jireen intooda badan. Marka waxaa dhihi karaa waa laba xul oo awood ahaan iska ag dhow. Caawana dee xulkii awooddiisa soo bandhiga oo fursadihiisa ka faa'iidaystana uu fursad u heli kara inuu ciyaaro kama dambeysta final.
Absolute, Bafay.
Spain waxay ka mid tahay xulalka, maxaan ku rahdaa, favorite oo tartankan, siduu Maslax barnaamijka ku bilaabay. Faransana favorite generalka oo tartankan waay markii laga hadlayo, yani ciyaarahan siday u socdaan, quality of playerska ay haystaan. Laakiin final iyo semi final tartan sidiisa markuu soo gaaro, taariikhda waa soo dhammaanaya sidaan qabo. Habeenkaas waxawaaye do or die wax la dhahay ayaa la ciyaaraa. Koox whole competition fiicneeda arkay habeenkaas inay zero noqoto, koox tartanka oo dhan wada xumeedna markay levelkaas oo kale imaanto inay top noqoto, hore u dhaqaaqo oo gameka dhaqaajiya inay dhacdaa aada macquul ah. Marka balanceiga ciyaarta taxadir badan inay rabta ila tahay labada kooxood markii aa fiirsid dawey ay kusoo galeen, Spain oo kale qaabkay u ciyaareyso, Faransiiska oo kale qaabka u ciyaarayo. Marka game tactic waa problemka ugu weyn kooxaha qabsan karaa, isdhihi karaa siday u xaliyaan dheeshooda iyo la qabsashada gudaha garoonka siday noqoto, wax weyn oo ciyaarta inuu ka bedeli karaa aada u arki karnaa. Faransiiska weerarkooda aada u very top u yahay arkaynaa. Spain oo sidoo kale ayagana weerarkooda aada u fiican yahay, walow dhexdooda iyo difaacooda aan isdhihi karo weerarkooda sanadkan waa uu karoon yahay, maadaama geesaha ay haystaan Faransa aysan lamid ahayn kuwa Spain ay haysato. Yacni Spain xoogaa inay dhinacyada markii wingerska oo midfieldka waxay weerarayaan waa ka liidataan isdhihi karaa. Faransa dhinacaas aad iyo aad ugu fiican. Cusmaan oo haystaan nin aad si fiican u ordaya ah. Sidoo kale waxay haystaan ciyaaryahankan ada Paris Saint Germain u dheela Doué, isla Paris Saint Germain caawa ninka Doué lagu soo badiyay Barcola, asina oo runtii ciyaartoy very talented ah. Mbappe speedkiis aad u fiican yahay. Spain marka problemka waxay ka sameynayaan oo Faransa ay ugu geysan karaan is dhihi karaa dhexda waay. Dhexda Spain waxaan is dhihi karaa ani tan Faransiiska tan Spain ka fiican individualka markii laga hadlayo, yani Adrien Rabiot iyo ciyaartoyda Spain dhexda ugu jirto kastoo leen fiican waxaa saarnaa is dhihi karaa kuwa Spanishka dhexda ugu jiraan, laakiin weerarka waxaa ku fiican Faransiiska top ah. Gameka generalkiisa waxa waaye qaabka ay labada kooxood type gameka ay usoo galeen ee garoonka gudihiisa ay ugu fuliyaan. Marka ciyaar taxadir u baahan in la daawado oo yani waa aragnimo fiican laga heli kara ila tahay.
Lamine Yamal ayaa sideed ka mid ah ka guuleystay ama wax guuldaraa kala kulmin. Kylian Mbappe 10 ciyaarood uu markaasi wajahay club iyo waa heer kooxeed iyo heer qaranba. Absolutely, ninkii Rodri uu hadla, Maslax, wuxuu leeyahay shalay ninkii Yamal dadku nagu diro leeyahay niyo marka press conference-ka ciyaarta ka hore wuxuu leeyahay marka anaga waxaa rabnaa u dhahay miiska aan lagu sheegin waxa la qabanaya garoonka lagu sheegay.
Aad iyo aad. Horta Yamal waa horta xidig waqtigiis ku jira waaye.
Weliba xogaa in waa dareemaya inay da'yaraan hayso oo u baahan yahay la talin, sababtoo ah marka qaar haddii aad saxaafadda ka hadashid oo weliba kulamo horaa jiray oo El Clasico ah, kulamo kale oo qaranka kii oo Portugal ee finalka la dheelayn oo kale, wax badan oo hadal ka tago, haddana natiijada dhankiisa ay aadi weyso. Marka markaasoo kale markay kugu soo laabato wixii waxay kugu noqonayaan haddii aa fulin weyso wixii aa ballan qaaday. Marka nidaam ciyaartoyda ay u hadlaana jiro. Marka xoogaa wuxuu u baahan yahay taasoo kale wuu Rodri tilmaamayay. Midda kale, hadda Spain marka la fiiriyo kale, World Cup-kan ma ahan xul ku tiirsan Yamal oo kale maaha, laakiin waa team work ahaan ay u shaqeeyaan. Oo maanta hadda Spain haddii la dhaho waa la tilmaama ciyaaryahan hadda Rodri oo kabtankii ahaa xulka isku hayo, laakiin ciyaaryahan ay ku tiirsan tahay male. Goolasha dhinacayaasha ka imaadeen marka aragtidoo kale, marba goolaa lagu fogtaa. Moreno kale bedel kusoo galaa, laba kulan oo muhiim ah soo gaarsiiyey heerkan. Ciyaaryahanka strikerka u ahoo kale, Oyarzabal oo kale, waa ciyaaryahan runtii la iska yaso markuu garoon ku jira is dhehaysid kooxda nine ma qabto, kuma tiirsan ninekeeda, haddana wax badan ka qayb qaato. Qaabka ay usoo difaactamaan kubadda, heesmadooda, waxaas oo dhan. Marka Rodri hadalku ka dhawaajiyey waxaa keenayso inuu hadlo ma aqaan, laakiin waxaa jirtay in Yamal xataa uu dalbaday inuu saxaafadda la hadlo. Marka in laga hor istaagay iyo in kale inuu hadlo ma aqaan, laakiin
Waa hadalay, 19 jiraa gelaya laabaanta, maxaa u sheegaysaa marka? Absolutely, waa waxa taasaana waxa ugu u fiican ciyaaryahanka ageka, laakiin markii hore waxaa arki jirnay ciyaartoyda ageka oo Yamal oo kale markay jiraan inay saameyn fiican ay ku lahaayeen warbaahinta, habdhaqankooda eedkay la hadlayaan, laakiin media xoogeystay iyo adduunyada isbedeshay xoogaa Yamal kala turtay qaab ahaan qaabka loo, laakiin dad sida Yamal oo kale talent lahaa waxaa jiro agekaas jiray si asluubeysan waxyaabahaas aan warbaahinta ka sheegi jirin.
The main thing oo arrintaas sababi kara waxaa is dhihi karaa digital media number one. Sidoo kale 2015kii wixii xagga ka jiray coachka iyo ciyaartooyda, markii kooxda laga hadlayo coachka inuu aada u muhiimsanayo arki karni. Hadda professional footballka wuxuu sababay ciyaartooyga inuu ka toobsan yahay macalinka oo kale, oo kooxaha qaarkood xataa ciyaartooyda jooga go'aanada kooxda ay gaarayso wax ku leh. Ronaldo Nazario, Yamal hadda da-dan oo ku jiro markuu ku jira ama da ku dhow already World Cup uu ku guuleystay oo 94kii ahayd. Inkastoo uu yaraa 98kii xataa ciyaartooy waaweyn oo Dunga iyo Bebeto ay kamid yihiin oo waaweynaa ku jiray. Hadaladiisa iyo kooxda wuxuu dhahay iyo saxaafadda sida Shoob la sheegay, dadka celiyaa jiri oo markaas oo very powerful ahaa oo kooxda dhexdeeda ah. Marka hadda taas ma jirto. Lamine Yamal wuxuu raba inuu sheegaa lagu khasban yahay oo la dhageysto because of asaa loo baahan yahay sida hadda la iska dhaadhicinayo. Saxaafadda ciyaartooy ugu weyn oo coach iyo saxaafadda Ronaldinho oo kale, Rijkaard isqabteen. Ronaldinho levelka footballka jooga waa aragnay. Ronaldinho dhan naqdiya kooxda laga diray Rijkaard markaas ah maadaama ay isdagaaleen. Ee hadda marka jiilkii oo waqtigii waxaa lagu jiraa isdhihi karaa ciyaartooyda, waqtigii coachka waa laga soo gudbay. Laakiin hal wax waa sax, shakhsiyadiisa ay dhaawaceysaa ciyaartooyga inuu hadal badnaado ma u fiicna.
Yeah, aad iyo
Disciplineka main thing waay oo football ku jira. Ciyaartooyga intuu hadal badnaa lahaa inuu waxtar badnaado gudaha garoonka stop uu ku ahda aad.
Yes, absolutely. Qaybta ciyaarta ay bilaaban doonto, Maslaxo, maxaa ka filan karnaa ciyaartan Faransiiska Spain? Mar kale Fabian Ruiz kasoo bilaabeen, maxaa Barcola looga doorbiday Duba?
Horta Barcola iyo Doue waa ciyaaryahano sida World Cup-ka u bilowday marba mid uu macalin kusoo bilaabayo, waa dooq uu kala xulasho u baahan, sababtoo labada ciyaaryahan way fiican yihiin, haddana super sub mid ka ah kusoo gelis mar walba uu ku noqon karaa. Midda Pedrina waa iska caddahay oo macalinka wuxuu rabaa profile ka duwan kan Rodrigo, maadaama Rodrina baas uu yahay, Pedrina uu baas yahay. Wuxuu u baahan yahay ciyaaryahan box crash oo boxka gali karo, final third la dheeli kara, goolal ka imaan karaan. Pedrina intaas male. Marka kulankii horena waa lagu soo bilaabay, gool u dhaliyay Ruiz, haddana waa lagu soo bilaabay. Marka dhankaas macalinka khadka dhexe, Tchouameni dhaawac ahaa, macalinka inuu dib u soo celiyay isagana Kone oo ciyaaro qurux badan World Cup-kan soo bandhigay, laakiin markasta Tchouameni wuxuu ahaa line up-ka. Marka isbedelada intaasay ka jiraan. Marka aniga halista ugu badan haslaya caawa France meesha ka liitaan waa lambar tareega oo Digne siduu ku celin lahaa Yamal, halka Spain daafacooda dhanna ee u taalo inay wax badan dadaal badan caawa ay muujiyaan si Mar kasta waxaa halis badan France, taas shaki malaha.
Yaa halis badan marka labada dhinac?
That's the point. Marka game fiicanaa rajeyneynaa oo madadaalo noo noqda anagoo dhan, sidoo kalena 4 sano kadib wax fiican oo laga sheekeeyo. Doue iyo Barcola, sidoo macalinka sheegay waa sax, Ciyaartan boqolkiiba probability markii la tuur 65% waxaa la is dhihi karaa extra time or something like that ay aadi kartaa.
Maxaa ku saadaalinaya marka?
Maxaa yeelay ciyaar kooxda inay ciyow dhintaan ma rabaan labada koox.
Aad iyo aad, aad.
Wallahi game fiican waaye. Waxaa is dhihi karaa Faransa 2-1 caawa ku badanayso, Spain aa lagu dhaafaa.
Maslaxa ka qornaa. Waxaa soo ilaatay ciyaar xiisa badan oo ka mid ah kulamada koobka adduunka wareegiisii afar dhammaadka. Kulankii koowaad, Faransa ayaa markii ugu horeysay kulan ka tirsan koobka adduunka gool looga hormaray. Halkaas ayay sheekada kusoo dhammaatay qaybta koowaad, iyadoo gool penalty ah Lucas Digne oo si aan mir qabin u ciyaaray kubad uu Lamine Yamal uu ku galay, sidaasna penalty looga dhaliyay. Hal iyo war sheekada mara si guudna Faransiiska sida la filayana kubadda waa laga haystaa. Waxaad moodaa inay kooxda gool shalay inay ayaga tahay. Maslaxa iyo sidoo kale Bafo, mar kale habeen wanaagsan. Qaybta hore.
Shable, kubadda waa laga hayaa kaliya maaha, laakiin dhan kastaaba looga fiican yahay Faransiiska. 4-5 daqiiqo hore aan daawana qaybta hore, Faransiiska dhan kasta way ka liiteen, kubadda haysashadooda way liidatay. Wax yar xoogaa pressingkooda fiicnaa, laakiin saasay tahay pressing ay sameeyeen ay ku guuleysteen xataa ma uusan jirin. Marka qaybta hore Spain macalinka shaxda qaabka uu soo dejiyey oo ah in kubadda la haysto, pressingna la sameeyo, xataa ciyaaryahanada strikerkooda waxaa arkaynaa soo kubadda dhexda ka raacanayo. Alex Baena oo kale asigana sidoo kale ciyaaryahan raacasho badan oo dhex soo galaya. Waxaa laga yaabaa Yamal wax yar raacashadiisa uusan aad uga qayb qaadanaynin, saasay tahayna qayb uu ka yahay. Marka Spain shaxday kusoo gashay oo ah kubaddan inay kontroolaan ciyaarta hayaan, Faransiiskana aysan ka cabsan oo aysan difaac ka galin, sababta nidaamka difaaca ku galeen waxaa waaye kubadda haddaa ka haysid momentumkaa dhumaya, markasta ma lagu soo weerarayo. Marka Spain shaxdooda way u shaqaysay, gool rigoore heleen oo dee wax muran aana ku jirin. Awarenesska Digne oo liitay ogeeda ku imaaday penaltigaas, kastoo aan jeclaa in Yamal loo dhiibay, haddana ciyaaryahan kale waxaa loo dhiibay oo u qalmay qaabka u tuuray iyo markii rikoorkiisa arkay shanta rikoor ugu dambeysay inuu dhaliyo. Marka waxaan dhihi karaa ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen, ciyaar xiise laha daawanay. Ciyaarta markii 20 daqiiq maraysa camal waxaan islahaa ciyaartan goola ka dhiman, laakiin goolka markuu imaaday ciyaarta xiisaha sare usii qaaday. Laakiin Faransiiska su-aal weyn oo jawaabteeda lagu sugaya loo dhiibay qaybta hore. Qaybtan dambe macalinkan shaqo badana laga rabaa, ciyaartooydan shaqo badana laga rabaa, laakiin 45-tan daqiiqo wax walbo dhan kaste waxaa fiicneed Spain.
Ay Baafo, dhankaaga.
Ciyaar ah mas-uuliyad ka muuqanay soo bandhigeen ciyaartooyda Faransiiska daway ciyaarayeen. Markaa fiirsid, qodobka ugu horeeya aa gameka horta ka arki kaas waaye. Qodobka labaad aan isdhihi karo problem oo ka haystay dhinaca Faransiiska, Spain ayada macalinkaas sheegay dhan walba u fadhisay. Waxay ahayd waxay lahaayeen game moral waxa la dhahayo maysan haynin ciyaartooyda maxaan Faransiiska. Active players ma ahayn, yani activeka markaan ka hadlaya talentiga maan gamekaas maskax ahaan active maysan uga hayn oo yani dad inay shaqo gudaha garoonka qabtaan rabo macnaha maysan ahayn dabay u ciyaarayeen. Game connectionkoodana 40% oo ahaya isdhihi karaa markii lala barbardhigay kooxda Spain siday u ciyaareysay. Dhiiranaan ma lahayn, xamaasada gameka aad inay ugu maqneyd ayaa moodaa. Mararka qaarkiis xataa passes oo waxaa arki kartay oo laga maarmi karay meelaha qaarkiis ay dhigayeen. Sidoo kale Faransiiska problemka kaloo aadka u haysta waxaa waaye dhexda dhanba waa lagala wareegay caawa, halka Spanishka dhexdooda sidaan ka filaynin gameka bilowgiis aana sheegnay inay ka dhex fiican yihiin qaranka la ciyaaraya Faransiiska ee 100% active u noqotay. Rodri very powerful ku ahaa dhexda. Macalinka Faransiiska shido oo weynaa haysato oo Sheter Cambis dhan ma lahan kooxdiisa, yani Rodri asoo dhan basigiisa oo like Sheter Cambis camal oo ciyaara, kubaddan waa qurxinaa, geesoo kubadda geynaa, dhexdoo ku wadaa. Marka dhirir ay u ciyaarooyin ciyaartooyda ee maxaan ku rahdaa Spanishka matalaysa. Faransiiska ayay qaab ay u ciyaarooyin ilaa hadda ma hayno, macnaha waa ku wareersannahay. The problem aan isdhihi karo waxaa waaye Tchouameni oo ciyaar qurxaneen iyo Adrien Rabiot oo nin oo runtii oo age eh oo aad u weyn oo nohay ciyaartuu ciyaari si fiican oo u ciyaari. Yes, marka waxaa isdhihi karaa wax ugu weyn horta ugu horeeya inay shaqada ka qabtaan rabaan Faransiiska markii qaybta labaad laisku soo laabto inay tahay dhexda inay wax ka bedelaan. Horta kubadda problemka meesha oo ka haysta kooxda Faransiiska wadankeeda matalaysa waxa waaye dhexda. Qof bini aadan oo qalbi laga haystay lamid tahay koox dhexda laga haysto, so wax ma soconayo, wax ma shaqeynayo. Faransa game moral inay soo ceshatay rabtaa, dhexdana in banooniga ay kula dagaashay aad ay ugu baahan tahay.
Yes, absolutely. Bafo iyo Maslax, ani waxaa kusii daraa, waxaad moodaa inay Faransiiska ciyaarayaan counter attack, wax gaadgaadayaan, taasoo tusinaysa inay u muuqdaan kooxda goosha leh. Marka laga soo tago kubaddii Dembele uu mar counter attack ahayd oo Mbappe oo inuu dardara rabay laakiin ay suurtageli weeday.
Caqliyadda macalinka Spain uu soo doortay Fabian Ruiz inuu maamulo khadka dhexe waxay ku tusinaysaa in kubaddii kale oo sidoo kale mar Konate ka bixinaya ayadana waxay ahayd wax halis ah. Maxaa Spain oo hadda gool leh oo kubaddan kaasii haysata aan Faransiiska hadda macsalaamiyaan?
Horta ciyaarta way furan tahay, 45 daqiiqa u dhiman oo wax kasta ciyaarta natiijada way isbedeli kartaa. Laakiin hadda favorite-ka waxaa ah Spain, maadaama goolna ay leedahay, ciyaartan ay maamuleysa. Marka qaybtan dambe macalinka Spain hadduu meesheeda kasii wado kubaddana sida uga hayo kubadda, marka horta haddii lagaa hayo, haddii xulalka waxay kula duwan yihiin oo kale, Ingiriiska oo kale ciyaarahan oo kale dee hal lahaadaan hore difaac ka galaan, laakiin Spain oo kale daafacooda waxaa waaye kubad haysasho iyo kubadda iyadoo highline kula dheelayaan. Haddana highline-kooda wuxuu kusii fiican yahay goolhayaha Simon, sababtuu macalinka ku doortaba waxay tahay Yes, waa sweeping keeper, wuu soo baxaa markasta, hataa fursad fiican uu ka badbaaday Mbappe.
Waa joogaa.
Marka macalinka Spain kolley shaqo badan uma taalo. Waxa inuu sidiis kusii wado, hadhow markii 70 meelaha la gaaro ama in hadhow hadda Pedri lagu soo daro kubadda laga sii hayo haddii ay goolka sii lahaadaan. Laakiin macalinka su-aasha u taala waxay tahay macalinka Faransiiska, sababtoo ah kubad abuurna ma lahan. Olise boo ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa uu qadkooda dhexeeyo diyashaha dheelayay, marna garab caawa meel kastuu tagay kubadda uu ku wareersan yahay. Inta markuu tagay Cucurella meel ka mari waayey, 10-ka markuu imaaday Rodri iska haystay, uu ku wareersan yahay. Rabiot yellow card plus digniin uu qabaa, macalinka qasab waxay tahay inuu bixiyo. Yuu soo gelin doonaa? Ma riski uu qaadan doonaa, Cherki soo gelin doonaa mise Kone oo kulamada hadda ugu dambeeyey? Waa arrin macalinka u taalo.
May fulinimadiisa aqaala Kono keena.
Kone uu ku qasban yahay, laakiin mar kasta wuxuu u baahan yahay, siduu ka dhawaaji Bafo, centrocampisto u baahan yahay marka.
Bay shirka shirki waa bedela Olise, shirki waa keenaa Olise in bedela waa.
Olise de garabna wuu ku gali karaa marka
Maya, marka qaar geesinimo inaa qaadata waa Olise intaas ciyaaraysa soo joogtay.
Taas Taas geesinimo ku tilmaami
Maya, Olise laakiin waa ciyaaray mo maalin badan oo fiicnaay.
Ma Olise wuu fiicnaa.
Hadda half time loo ciyaarino, at least xataa 20 daqiiq ugu dar game qaybtiisa kale.
Yes, may horta half time-ka
Maanta waa yes, maanta off hataa waa ma fiicin maanta.
Halkan Halkan biya.
Waa inaa soo baxdi waa. Halkan biyo ha.
Macallin.
Haloo qaataa go'aanada.
No. Ani waxaan isdhihi karaa 20 daqiiq kale ha ciyaaro, markaas kadib inuu xun yahay.
Masaa'idey.
No.
Ani waxaan qabaa hadda hadduu iska xaliyo qadka dhexe oo uu bedelo Rabiot ciyaarta ilaa 70 hadduu sugo, markaas Doue iyo Cherki iyo wuxuu keeni karo. Mararka qaar xataa haddii qaab kale aad ku weysid, qaabkii goolasha lagu soo bareejeyn jiray, Mateta kale madaxa in la dhaho crosska lagu soo qaabo badan uu macalin ku raadiyo.
at least,
Laakiin macalinkan saa u aqaano waxaa waaye waa macalin iska markasta second best dheeli jiray, xul fiican haysta, weerarkiis ku ciyaartoydiis ku xisaabtami jiray, laakiin tactica badan oo hadda oo lagu sheegay male. Laakiin macalinka Spain oo kubaddii Spain lagu yaqaanay Pressingka lahayd, raacashada fiican lahayd, tiki takada lahayd, intaba leh.
Soo celi.
Marka waxaan qabaa markasta dhanka macalimiinta haddii loo favorite waxaa ah Spain oo markasta sixi karo, super sub u fadhiyo, laakiin markii squad la haysto uu maanta yahayna Faransiiska markasta favorite ah.
That's the point, waxa waaye dhexda differencega.
Yes, absolutely. Waa markii ugu horreysay laakiin Faransiiska ciyaar gool looga hormaray koobka adduunka oo nasiin la aaday.
Xul adag ba meesha la dheelin, Morocco mise uwaadka.
Caawa arkeynaa France.
Ciraaq iyo waxaas la dheelaya.
Norway ma ku adkaan?
Ma Norway hadda, Norway waxay ahayd kulan ay soo baxday oo inta badan la fariisiyey line upkeeda, kulankaas la dheelin.
Garsooraha ciyaarta ka waran?
Hadda wax weyn oo hadda la sheegay ma ka dhicin. Hal foul Bruni uu Dembele istuuray, maxaa yellow card u siin weysay? Intaasaa bes su-aalaha, inta kale.
Waayahay, Faransa rabaa inay taageersanahay, laakiin Spain hal euro kubadda soo dhahan ninkan.
Ah, gameka iyo shakhsiyadda waa kala duwan tahay.
Marka aragna qaybta labaad, saaxiib yaal. Ciyaarta Spain iyo Faransa, lugta koowaad ama kulan koowaad ee ciyaaraha wareegga aframaadka ee koobka adduunka ee 2026. Spain ayaa markii labaad usoo gudbay ciyaaraha kama dambaysta ee koobka adduunka, markii ciyaaro cajiib ah oo aan hore loo saasitaa horay loo sii saadaalin oo kaga adkaaday qaranka lagu magacaabo Faransa. Dad badan waxay aaminsanaayeen 70% in ay Spain ay si fudud lagu dhaafi doono oo Faransa ay soo gudbi doonto, laakiin caawa ma aysan dhicin. Halkaasna waxaa ka dhacay wax aanan inaba aan caadi ahayn. Hambalyo Spain, Kylian Mbappe iyo kooxdiisana halkaas ayay ku hareen, inkastoo hal ciyaar kale ay haystaan oo ku aadan ciyaaraha loo tartamayo kaalinta saddexaad. Bilada ay heli karaan waa inay ka badbaadaan bilada Marta. Absol halkaas sheekada maraysa. Bafo iyo Maslax, soo dhowaada. Faransiiska waana macsalaameeyey, wuxuuna ka mid ahaa wadamadii koobka adduunka loo saadaalinayay. Bal sidee wax u dhaceen?
Faransa waa maxsalaameynay.
Wadamadii loo saadaalinayay wadanku number one ay ahayd, waxaana ka guuleystay wadan kale oo isna loo saadaalinayo kaalmaha hore ku jiray. Marka Spain horta hambalyaa leenahay, caawa waxay gaareen guul weyn, markoodii labaad finalka taariikhda mundiyaalka. Halkii mar ay imaadeenna way qaadeen 2010, Holland ay ka qaadeen xulkaagii. Laakiin Rosia ay ka badbaadeen maaha.
Waa qaadana warasada.
Marka caawana waxay fursad mar kale hadee sanadkan waxay fursad u haystaa inay final ciyaaraan. Habeen dambe Spain, Argentina iyo England xulkii usoo baxo. Haddii England usoo baxdana dib waxaa u daawan doonaa Yuurihii ugu dambeeyey oo final, maadaama ay wada ciyaareen England iyo Spain. Haddii Argentina ay soo baxdana waxaan fiirsan doonaa kulan adag oo xiiso badan. Argentina oo taariikhdiisa oo dhan Spain ay kasoo bilaabatay iyo kooxda Barcelona iyo xulkii oo xataa hadda Barcelona u badan. Marka markasta wuxuu noqon doonaa final xiiso badan. Marka ciyaartana inta qaybtii hore aan ka sheegnay intii unba sidii xul kasta sidiisu kusoo noqday. Faransiiska isbeddel ay sameeyeen qadka dhexe, legs ay kusoo kordhiyeen Kone ah, laakiin ma jirin chance abuur badan ma jirin. Hadda markaa fiiriso kale 90 minute one big chance maysa abuurin. Kubadahan hadda ugu dambeeyo Dembele dhinac kasoo shuudayay marka laga reebo mana ahan big chance. Marka waxaan leenahay macalinka Spain shaxduu soo dejiyey ayaa guuleysatay. Waxaana kubadda cagta hadda ay caddeyn u tahay in number sixka ama holding midfielderka waagii hore xul walba wuxuu jeclaa inuu haysto qof burburiye ah, laakiin hadda waxaa ka muhiimsan holding midfielderka kubadda inuu soo bilaabi karo. Caawa Rodrina cashir uu u dhigay khadka dhexe, uu 90 daqiiqo uu dominate gareynayay. Fabian Ruiz hortiisii taagnaa, Olmo saddex dhex baa lagu soo galay, nimankana laba dhex ay kusoo galeen, waa looga faa'iidaystay. Qaybtii dambena sidii unbaa baaska looga sii yahay. Marka Spain guul ay u qalantay gaartay, final ay u qalantay gaartay. Waxaana ka saaciiday xitaa labadii kulan ugu dambeysay soo ciyaartay ee Portugal iyo Belgium la dheeshay, maadaama ay tijaabo adag soo martay xulal. Xataa Portugal waxay la dheeshay qad dhexe banooni ka dheelo oo ciyaaryahanna qad dhexe ku haysanaya kubaddii, way iska celiyeen oo way la dheeleen, wayna ka guuleysteen. Belgium ay la ciyaareen, laakiin waxaa umalaysaa Faransa inaysan xul aad u awood badan aysan arkin, xulaal dagaalamaya iyo xul Sweden oo kale ee isdhiibtay daqiiqadii hore. Waxaa ugu roneed Morocco. Moroccano dee way aragnimo iyo ciyaartooyda waaweyna lagu dilay. Marka caawa tijaabadii ahayd, tijaabadiina way ku guuldareysteen. Spain daafaceeda oo hal gool bes laga dhaliyay World Cupka kulamadii lasoo dhaafay, waxaa dhehaynay qaabkay u difaaci doonaan weerarkan France, laakiin caawa waxayna tuseen in teamwork ahaan ay ku difaacdaan. Weliba Laporte uu yahay ninka kubad akhrinta og, kubadda meesha kusoo dhamaanayso, baaskiisa gadaal uu fiican yahay, iska warqabkooda uu fiican yahay, duwii tareyga dagaalamaya, goolhayihii uu yahay goolhaye markii highlinekan lasoo jabsadaba diyaar ah, laba mar uu banaanka usoo baxay kubado muhiim oo badbaadiyey. Marka waxaan leenahay Spain hambalyo, finalka waa joogtaan, koob kale inaan qaadaan idin rajaynayna.
Thank you, Maslaxay Baabay.
Decorative gameka wax lagu kala tagay ama ciyaarta sharxaadeeda oo aad Faransiiska zero ay ugu ahaayeen, Spain aaday ugu fiicneed. Guri aan sharxaad lahayn iyo ciyaar waxaan ku rahdaa koox aan shatarkaambista lahayn isku mid waa. Marka Faransiiska ciyaartooy oo kubad qurxinayo oo Cherki arkeyni, Cherki xataa at least inuu line upka sii ahayd qaabka uu dhaqdhaqaaqayo kale markaa fiirino. Problem kale oo waxaa haystay oo ciyaartooyda Faransiiska oo aada u weyn oo ahaa afartii daqiiqaba hal daqiiq ka mid ah balooniga ku lahaayeen. Adoo laba gool lagugu leeyahay, 4 minute kasta inaa one minute ah kooxdaada kubadda ay ku lahaato, that's the problem waay, because of 10 kastoo daqiiqaba macnaha 2 daqiiqo kamid ah inaa dheeshida macquul ah.
90 second ka maqnaa kubadda.
Haa, marka dhib waay, shido waay. Marka taasoo kale koox emergency rabto inay wax ku sameyso, taasoo kale ma anfaceyso. The problem kale oo Faransiiska aadka u haystay oo kooxda dhan ee la dhibaneed waxay ahayd be maba isla ciyaarin waxay ay rabeen garoon gudihiis inay kusoo bandhigaan, chance ma loo siinin inay sameeyaan. That's the point waay. Marka nimankan ay ku khasaareen. Spain waxyaalaha kale oo faa'iidada weyn sii siiyey waxay ahayd underdog ay ahaayeen, so pressure badan oo dhankooda ma jirin, saxaafadku mashquulaysa ma jirin, focuska dhan dad walba oo football ka hadlo, ana xataa naftii aa ku daro, Faransa oo ahaa Faransa markii ay garoonka gudihiisa soo galayeen semifinalka markuu bilaawday, ciyaarta la bilaabay, wax weyn oo markaas ka muuqday oo yacni oo in culeys ay ku saari karaan Spanishka ma sameyneynin. Spain ciyaartooydeeda iyagana waxay sameynayeen wax walbo ay awoodaan si ay u joojiyaan macnaha ciyaartooyda Faransiiska weerarkooda. Marka dhexdii Faransiiska waxaa ka saameyn badatay gameka bilowgiisba, sida aan sheegin, dhexda Spain. Gameka ugu horreey oo koobka adduunka intuu socdo dhex lagu kala badiyay waa dhihi karnaa yani.
Meel kale oo dagaal ka dhaca caawa ma jirto aan dhexda ahayn. So 89% dhihi karaa, yani ciyaartooyda Spanishka guushooda waxa, maxaan ku rahdaa, sababay khadka dhexe waa is dhihi karaa. Marka Faransa shaq oo khadka dhexe inay kasoo qabtaan oo years kasoo socda ah in loo diriyaa mudda, because of banooniga ma gaaraya strikerska banooniga waxaa gaarsiinaya dhexda gaarsiinaysa, dhexdiina ma jirto. So marka Faransa problemkeeda caawa dhexda naqda, Spainna faa'iidadeeda dhexda inay naqateen aada u arki karnaa. Wax ka qaldan male ciyaartooyda Spain qaabkay u ciyaareen labada qeybood. Keliya waxay u baahan yihiin ciyaarta soo socotana inay practice gareeyaan oo final ah oo aragti dheerna ay sameeyaan.
Yes, absolutely. Baafo maslaxaada amaasantii. Ani waxaa ku daraa maslaxi Baafo. Horta waxaa jirta sida xul walba wuxuu ama koox walba xeer qaab ay u ciyaartaa oo ay ku socotaa ilaa heer ku gaartaa. Haddii albaabkaas la soo xiro, waxa ka dambeeya ku badin karta waxaa waaye iska individual mistakes oo kooxdaas ku gasho afrigoora hesh bis. Laakiin haddii Spain dhexda laga qabto, yes, waa dhamaatay. Faransana waxay inta kusoo socotay xul goolasha ugu badan ka dhaliyo waa koobka adduunka.
Striking.
Ha, saddexda weerar ay ku socdeen, weerarkooda hal abuurka Olise, dhamaystirka Mbappe iyo Dembele dhalinaya, Doué oo ciyaartii qalqaalo sameeyey Paraguay, Barcola. Haddana caaw waa ayagaa la waayay. That means dii ayaga la waayay waxay la micno tahay wixii dhan waa dhammaadeen, waa dhumeen, sababtoo ah banooni ma jiraba ayaga ay helayaan si ay u gaarsiiyaan.
Halis u yahay, wuxuu u baahan kubad dhisan inay soo gaarto. Marka ciyaartana inta badan maadaama laga dominate garaynayay, ma aysan helin kubado badan oo one on one ah. Ciyaaryahanadooda weerarka garabkooda ma aysan helin chance abuur, muusa jirin. Saa waad ognahay, kubaddan shatarkambista la-aanta kulanka ugu horeeyey ee World Cupka ee France kusoo baxday oo inay Senegal ila dheeleen oo malaynaa 4-5 daqiiqa hore Bruno dhaqaajin waayeen, laakiin macalinka wuxuu ku xaliyey Olise. Intii dambe ee kulamadii dhanna Olise 10 ahaa way dheelayeen, laakiin xul sidaan oo kale dhexda uga dhisan oo kubadda raba inuu kaa haayo ma aysan ka hortegin. Isbaanishka iyagoo gool leh xataa intaysan labeenin hal mar khalkhal kuma jirin ciyaartooda, waxba kama bedelin.
Ah, normal
Sida xulalka qaarkood oo kale waqti dhamays maysan dheeleynin, confidence kubadda haysanayeen ilaa hadda daqiiqadihii ugu dambeeyey, xataa kubadda baasay ku haysanayeen. Waxaa ognahay xulalka qaar hadday gool kugu yeeshaan maanta dhan inay istutuuraan, maxaa la dhahay, koornad intay tagaan ku daboolaan broni waqti la dhameeyo, laakiin waqtiga waxaa lagu dhameeyey baaska. Siduu Baaf ka dhawaajiyena, kubadda haddaa fiiris markay 3-4 minute ka maqan tahay France hal mar ay helayaan, halka marna meel xun ay kusoo dhamaanay, haddana waa laga qabanaa, sidoo kale waa laga helaa. Marka caawa dhan kasta waa looga fiicnaa, waana laga guuleystay. Spain hadda haddii marka hore ay ku jirto xulalka ugu cadcad, hadda waa xulka ugu cadcad, maadaama ay joogtaba final. Labada xul kulanka hore markay Spain soo baxdo waxaan dhahnay hadday soo baxdo caawa waxaa la socotaa Faransa ka horeysa kusugaysa, laakiin labada xul ee habeen dambe dheeleyso niyaddaa kusii hayaan inay ka horeyso Spain oo awood leh oo team work ku dheeleyso oo hal ciyaaryahan aan ku tiirsanayn, 11-kooda raacasho wada leh, ciyaartooy tayo leh, kubaddii lagu yaqaanay Isbaanishka tikataakada ahayd, baaska lahayd, akhrinta lahayd, daafacooda Laporte horta caawa iyo labada dhinac aad ka iyo cajabiya caawa waa Laporte iyo Rodri plus Ruiz. Laporte kubad kasta uu akhrinaya, kubadda meesha kusoo dhacaysa u yaqaanaa, maadaama aysan nimankan hal abuur badan lahayn, kubadaha lasoo tuuraya si fiican uu akhrinayo.
Ciyaarta inuu Mateta keena ahayd wax bedelo. Waa idin sheegay qaybta hore Shaak inaa Cherki inuu ciyaarta keeno, Olise bixiya, 4-4-2 dheel, xataa ciyaarta wax ka bedel, dhexda dheheyso
4-4-2, Will Shoble sidaa sheegaysa, laba lamba six waa.
Maya, lambar six ma hanbal, 4-4-2, laba nin oo dhex oo hal nin six, hal eeda booni habuuraya keensana waa ku soconaa.
Shoblo, taleefankan haddaa isoo dhiibi karin see ku qabsan karaa ani?
Yeah, aad iyo aad.
Khadka dhexna muhiimadaas uu leeyahay kooxda.
Midda kale, kooxda markay rabto inay gool lagu leeyahay oo qaab set piece ama madaxa bay ku bareejeyso, horta waa inay qalqaale imaataa, garab soo xaroonayo, soo karoosayo.
At least
Inuu dhadhan oo kubadda imaan karta.
Dhaxdii qayb ka mid ah la waayo.
Kubaddii waa isku toosin laayihiin, goormay marka sameynaa? Marka bedeladiina shantii waa ka dhaceen, unexpected bedelaa dhacay, waa ogtahay, waxaa ka dhaawacmay Saliba ka dhaawacmay oo dee lafdhabar u ahaa daafacooda.
Saliba.
Goolkii labaad waxaa umalaysaa in booskiisu ka dhashay, laakiin dee already asigu dhaawacnaa, ciyaaryahan kala dheelaya. Marka France waxyaaba badan oo isbiirbiirsaday, laakiin number one ka tahay route-ka ay soo mareen oo dad ka soo qalday.
Waana laga madoobay habeenkii.
Aysan arkin xul kubadda.
Habeenkii waa ka madoobaa.
Peter Bora man of match qaatay.
Bora si fiican u dhel, si fiican u dhel, waa difaactamay.
Waa dhaliyey.
Gool waa ka dhaliyey.
Waana
aad kubaddiisa ugu fiicnaa. Haddana Kubadda xataa dhismaha baaska, dhowr kubadood oo hadda kubad ay qaybta hore isku dhufsadeen ee Olmo iyo Yamal iyo waa kubad aad u qurux badan ahayd kubaddaas oo kale. Yamal oo kale goolka offside-ka ahaa laga diiday. Wax walba horta waa u qalbeen Spain. Marka waxaa leeyahay waa
Spain wax rikoor kale wataa ku saabsan horta wadankan lagama adkaan 38-dii ciyaarood ee ugu dambeysay ciyaareen. Rikoorkaasay wataan Spain, waa unbeaten. Waxaan ugu dambeysay October 2018-kii, bishii September 2021-kii. Yaa ka badi mataqaanaa Spain markaas guuldaradii ugu dambeysay ay la kulmaan?
I think Portugal.
Talyaaniga garaacday.
Yes, Eurodii.
Ha, marka xilligaa ka
Ah, okay.
Finalkeed.
dambeeyey ciyaar competition ah oo ay Spain
Nations League.
Oo tartan iyo tartamada waaweynka.
Nations
Marka 37 ciyaarood without waxaa leeyahay oo guuldaro waayo oo tartamada 28 ciyaar ay ciyaareen, sagaal jeer ay bareejo galeen meelaha. Portugal bareejo ku imaad maawa.
Nations League finalka ma Goor
Wixii oo penalty lama xisaabiyo, wixii 120 minutes wixii ka mid ah banaanka. Mama waa xul u qalmay, laakiin haddaa Faransiiska usoo laabto, waxaan dhihi lahaa macna Deschamps waa xilligii uu faarujin lahaa booskan, generationkan uusan khasaarin lahayn.
Hadhan waa.
Macalin ugu yaraan guulo badan uu gaaray asagoo kabtana waa soo fiirsanay World Cup 1998 ku guuleystay, Euro la qaaday, asagoo tababaro uu ku guuleystay World Cup. Marka waa xilligii uu dhihi lahaa ama naadi iyo waxaas haraasana ama uu ka fariisan lahaa. Waxaan qabaa in markaan legendiska kale ee Faransiiska sida Zidane oo kale.
Wax kaloo meesha yaalay waxay ahayd Faransiiska 2014-kii ilaa iyo hadda waxaa is dhihi karaa wadankii oo ciyaartooyda ugu badneed ay usoo baxeen waa Yurubta markii laga hadlayo more ay heleen oo players ah. Haddana waxaa taas usii raacay inay high levels ahayn ciyaartooydooda, yani toddoba ama sideed qaran ka mid ah inay world classic players ay noqdaan. That's waxa waaye wax weyn oo guul u ah waaye ciyaartooy world class markaa haysatidna waxyaalaha kusii saacidayo kale waxa waaye shakhsiyadooda ay rabaan ciyaartooydaas inay iftiimiyaan oo si fiican u shaqeeyaan. Deschamps macalinimadiisu waa fiican tahay, laakiin very yani popular ma ahan maskax ahaan markii laga hadlayo. Yani maskax ahaan markii aan dhahayana waxa waaye Faransa wax oo yani weyn oo kusoo kordhiyo as a tactic ma jiraan markii laga hadlayo dagaalanka ciyaartooyda. Markii meesha laga soo tago, Mbappe inuu guuleysto rabaa, Cusmaan inuu guuleysto rabaa. Caawo haddii macalin Deschamps oo macalin weyn ahaa lahaa, qaybta labaad ee ciyaarta isbedel Faransa ka arki lahayn. So Whole game.
An Mbappe bedel lahaa. Mbappe soo xanaaq markiis.
Yes, ciyaartooyda waa la bedeli karaa. Whole game macalin oo halkii nashqad yani loo furaayo, loo akrinaayo, ciyaartooydiisna problemkaas ay dareemayaan. Macalinka markay ugu badato waxaa la rabaa intuu wax ku fahmaya haddii ay daada xataa 5 daqiiqa inay qaadato. Intaas wixii ka dambeeya waxaan isdhihi karaa daciifnimo oo yani as magic maskax ahaan inuu problemkaas ka jiro. Marka ciyaartooyda Faransiiska waa dadaalayeen, waa dagaalamayeen, laakiin maskaxdii caawin lahayd at least. Xataa waxaa la rabi haddii uu ka adkaan karin dhexdaas Spanishka oo banooniga ugu socdo inuu u buuxiyo xataa dhexda shan nin oo ugu dhigo shan nin. Haddii mar walba dhexda ay noqoto nimankan plus one waayo, marka raactintaa ku badanaysa xataa at least banooniyaasha ay bixinayaan, ay weerarka gaarsiinayaan, at least waa kane waa nasanay. Marka banooniga markaa raacaysid goolna lagugu leeyahay, laba shaqo waayo. Kooxda goolka lagu leeyahay waxaa la rabaa wax inay attacking gareyso, ee weerarto, ee shaqeyso. So koox gool lagu leeyahay 40-tii daqiiqa ba hal daqiiqa kamid ee banooniga helayso, goormay gool dhalinaya?
Horta macalin ahaan Deschamps tactica markii la dhaho ama modern coachka hadda jiro ama macalin ciyaarta akhrin karo kale, hadda macalimiinta marka saan oo kale lagaaga awood badan yahay oo kale, waxaa la sameeyaa man marking. Haddaa Rodri oo kale qof daba istaaga, ciyaaryahan ag istaajisa, dhahay Ciyaaryahankan isla baxa labadiina, kubaddii way kaa yaraanay.
ku howlgab.
Macnaha macalimiin qaar oo sameeyaana jiro, macalimiin qaar oo iska indha tiray oon sameynina jiro, oo macalinka Ingiriiska oo kale ku eedeyn jiray oo Yuuraha markay dheelayeen Southgate ay maxaa la dhahay Jorginho iyo Verratti dhexda inta iska qabsadeen iskaga warwareegayaan.
Ser
Laakiin kulan Italy iyo Spain inuu ahaa inaan fiirsa umaleyna oo waxaan arkaya caadi number 6 Bruno soo bilaabaya la iska raacanayo oo macalinkaana uu Jorginho target garaysanayo, macalinkaana ama Zubimendi ama Rodrigo qofkii ku jiray holding midfielder target garaysan, taasoo marka ama Sergi Busquets inuu ahaa ma aqaan. Laakiin kubadaha noocaas oo kale waxay kaa saacidayaan in kooxdii dominance u diidid. Markaasaa dhahayd waxaa taqaanay, waxaa aqaanaa dheelaynaa dhexdan, waxaa waaye hal isku dhamaado. Marka qidadaas macalimiintii hore Sir Alex Ferguson hadda ka hor u isticmaalay, Pirlo umalaynaya inuu ag istaajiyey Jason Back Kole AC Milan la dheelayeen, way shaqaysay. Hadda ka hor Alonso Welbeck la agstaajiye waa arkay. Marka waxyaaba qaabab waxay tahay oo laisku xallin kara markii lagaa awood badan yahay oo technically lagaaga fiican yahay marka.
Magic.
Waaya Baafay, Maslaxa, aad mahadsantihiin. Waxaa ku daraa horta Spain waa ogtihiin wadanka difaac ugu fiican waay koobka adduunka. Hal gool keliya ayadoo laga dhaliyey ay horta afar Imaadeen finaalka joogaan.
Final.
Ciyaartan ka horan hal gool laga dhaliyey.
Group adagna waa kasoo baxeen.
Absolute ha, meel adag qarjeexa Cabo Verde ku jirto, Bareja la gashay Spain waa ka saarnay.
Uruguay, Sacuudi Arabia oo si fiican u dheeshay sanadkan.
Yes, absolutely. Ha, marka horta Spain kooxda ugu fiican ee tartanka marka laga soo tago waa kooxda ugu adag ee difaaca, sida Laporte u jooga leenkiisa, sida Cubarsi xoogaa Laporte Cubarsi waxaad moodaa inuu qaqal ku furnaaba Cubarsi.
Waa cusub yahay.
Cucurella labadaani markii waxyaabo xataa oo leenka lasoo dhaafaa, Bono soo dhaafayo kale, hadda kubadda ugu fiicnayd ay soo dhiseen Spain, Faransiiska soo dhiseen.
Cucurella ka bixiyay.
Cucurella Mbappe intuu isdiyaarinayo ciyaarta daqiiqada ka horna jaalla qaatay.
Ninkaas
Marka absolute halkaas sheeka maraysa. Marka saan u daawano final qurux badan oo xiisi iyo xiisi iyo Xamaasad leh.
Xamaasad.
Aan waxaa dalbanaya inay dheelaa Yurub iyo Latin. Latin Yurub maxay kala haystaan koobka adduunka 12 iyo 11 jeer. Wadamada Latinka 11 qaata iyo wadamada Yurub oo 12 koob haystaan.
Latin waa la soo gaaray, waa la dhaafay, waana lasii dhaafi doonaa.
Marka iyaad isleedahay habeen dambe marka?
Ma anaga final caadi aan rabnaa, koox la riixay finalka inay imaado marka.
May final qurux badan.
Horta haddii England iyo Spain ay noqoto ama England ama Spain iyo Argentine, markaas horta xiise uu leeyahay. Kulanka habeen dambena dee waa kulan laftirkiisa xamaasadiisa wato, labada xul ee dheelayo, taariikhdoodii hore, wadan ahaan, labada wadan siyaasad ahaan sidaas iskugu ficneen, goolkii khiyaanada ahaa Maradona iyo wixii oo dhan marka laisku soo fiiriyo waa kulan adag.
Hand of God. Semi final oona haya, I think.
Yes. Weliba waa kulan aniga waxaan qabaa in habeen dambe Argentina soo bixi doonto, saadaasheeda waa, laakiin sidii xaloo kale ah, sidii caawo kale ah.
Ingiriiska.
Aniga Ingiriis inay soo baxdaa rabaa, laakiin Argentina soo baxayso. Hal sababna u sababeena, habeen dambe Ingiriiska waxaa lagu dili doonaa khibrad. Nimankan Argentina u dheelaya waa nimankii World Cup ka hor dheelay, 90% waa iyaga. Wax qad iska bedela ma jiro shaxda. Waxaa u malaysaa Martinez, Otamendi oo Martinez oo fadhin jiray, hadda Otamendi inuu fadhiyo isbedelay bas, inta kale waa iska sidoodii. Marka waxayna sameyn doonaan Argentinkana waxay dheelaan kubad rough ah oo in ciyaaryahanka laga xanaajiyo. Haddii Ingiriiska ay discipline la imaadaan, awood ahaan, ciyaartooy ahaan, quality ahaan ay haystaan, Ingiriiska favorite ah, laakiin
Waya waa Honduras, garsoorihii Honduras waa loo dhiibay garsoorihii anaga garsooraha Ismail Fatax.
Maanta Daily Mail maanta soo bilaawday.
Marka waxyaabahaas waa jiraan. Waxa ku saabsan waxaa Argentina waxay dalbadeen in lagu ciyaaro, ay ku ciyaaraan midabka madowga ah dharkooda oo qaybta labaad ah ama dharka labaad ay ku ciyaari karaan koobka adduunka ah.
Laakiin
Sababta ay u dalbanayaan ay tahay inay xusayaan Maradona 86kii ciyaarihii.
Maradona.
Laakiin FIFA inay yeelayso umaleyn.
FIFA waa aqbashay already.
Ma aqbashay?
Bas.
Wax kastoo iska aqbalaysaa dadkan.
FIFA niyahow, FIFA waxaa waaye go'aan kasta oo Argentina dhankeeda loo maraanayo.
Thank you, adaa maashantii. Waxa kusoo gabagabeynaa horta kooxdii Baabunaati ahayd waa dhisay Maslax iyo Baafo.
Out of the topic, yeah.
Koona ma ii soo qaadi.
Kooxaha xabad kuma dhex.
Ah, wallahi Wallahi leegis haya hadda fiiri.
Gool haye Belgiumkan mani joogo.
Golayahaas waa dhaqsi inuu soo haraa.
Horta Tillmans iyo Santos saxiixa u baahnaa ma aha horta.
Way fiican yihiin, laakiin aniga waxaa u baahnaa legs. Markaan ciyaaryahan labada nin si fiican ma fiirsaday, profilkooda waa slow. Waxaa u baahan tahay kubaddii Carrick wuxuu ku doortay mawduucaan ku dheeraanaynayo.
May wax soo koob, soo koob.
Soo hadda haddii laga waa dheeraanayna.
Way soo koob, soo koob.
Maya, hadda profilkan uu doortay Maya, profilkan hadda Carrick doortay waa profilkiisa waaye, asaasan kubadda u dheeli jiray.
Ilaa two waa ogolyahay Manchester. hadii laga hadlayo. Yes.
In khadka dhex laga dheelo, nin akhrin fiican u ahaa kubadiisa, labada lagu baastama, maxaa la dhahayaa, Twitter wax mu baasi jirnaa si calooshaas badan ku wada jira maanta. Marka sidoo kale niman ay u rabaa, laakiin mar kasta maadaama kulamo badan dheelaysid, waxaan qabaa khad dhexe saddexaad oo legs leh, ama Baleba ha noqdo ama Kone ha noqdo, in lagu soo daro.
Bafay, Jesse Alonso shaqo bilaabay.
World Cup ma ka dhex baxnaad.
Soo koob.
Marka Alonso macalin fiican waaye, kubadiisana baasay ku dhisan tahay, ciyaartooy dagaalamayana uu ahay macalinimadiisa, kadibna waa aad u fiicnaay. Bayer Leverkusen weligeed horyaal qaadin oo koob u qaaday. Real Madrid waa sugi waayeen, waa problem waaye. Khaladkii ugu weynaa ee Real Madrid taariikhda ay sameysay waxay ahayd Alonso inay shaqada ka ceeriso. Taariikhda At least macalinkaas waxaa la rabay in seasonkiisa uu dhammaysto, because of ninka la keenay asina koob ma qaadin, wax walba Alonso meel fiicanay u maraayeen. So marka waa qalad Real ka dhacay, waa Chelsea on ku ansixi doonta.
Absolutely, halkaas ay sheeko maraysaa. Waa inuu habeen dambe Argentina iyo qaranka England, ciyaarta ayadana ah wareega faramaadka koobka adduunka. Ciddii it's.